Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo gebi ahaanba isbeddel loogu sameynaya dalkaasi, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu xilalka ka qaadi doono saraakiil sarsare oo ugu horeeya Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo Abiy Axmed saacado ka hor uu xilka ka qaaday wasiirka nabadda ee dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada ayuu gebi ahaanba mugdi weyn soo kala dhexgalay, iyadoo ciidamada dalkaasi Etoobiya ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen iska difaacidda xogaga Fano. Dagaallo culus ayaana ka soconaya deegaanahan sida uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Mucaaradka dalka Etoobiya ayaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn usii xoogeystay ama gebi ahaanba deegaano hor leh gacanta ku dhigay. Saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Etoobiya, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir uga furmay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Etoobiya ayaa ka tashanaysa sidii ay gebi ahaanba ay ka yeeli lahayd xaaladda cakiran ee soo socotay gebi ahaanba gaashaanbuurta duulaanka Etoobiya ku ah, waa sida uu sheegay sargaal sare oo Itoobiyana uuna ku wada gaashaanbuurtaasi dalalka Eritrea, Masar, Soomaaliya, Sudan iyo kuwa uu ku sheegay inay yihiin cadowga qarsoon ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay si dhab ah u garab taagan tahay gebi ahaanba maamulka Jubbaland, iyadoo saraakiil u hadla Etoobiya ay sheegeen inayna gobolka Gedo ayna marnana mowqif dowladda Soomaaliya una ka shaqaynaynin, gebi ahaanna ay cid kasta oo kusoo xadgudubtaa ama kusoo duusha ay si weyn taariikh lama ilaawaana uga dhigi doonaan. Dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu xanaaqday dhowaan tallaabadii ay qaaday guutada 32aad ee militariga Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, oo gebi ahaanba diyaarad siday saraakiil iyo xubno ka tirsan gobolka Gedo oo kasoo duushay magaalada Muqdisho, gebi ahaanna loo diiday inay ka degto gebi ahaanba garoonka ku yaala Garbaharey, halkaasoo ay ciidamada Etoobiya ay sheegeen inayna diyaaraddaasi ammaankeeda damaanad qaadi karin. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda hadalhayntii saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha aadka ugu jirtay ee ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan yeelan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu waxba iska bedelin mowqifkeedii hore ee ahaa inay Etoobiya ay ka laabato heshiiskii MOU da oo keliya inay Soomaaliya ay kula kulmi karto. Sidoo kale Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, ayay u badan tahay baa la yidhi inuu gebi ahaanba xaaladda dalka Etoobiya dibigees ku sameeya, iyadoo shirkii qaranka dalka Etoobiya ama loogu magacdaray National Dialogue uu madmadow weyn uu soo dhexgalay, Abiy Axmedna cadaadis weyn uu saaran yahay. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafkoodii cirkaas kusii shareeraya, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland gebi ahaanba aad moodid hadda wixii la sugaa oo keliya inuu gacan qaad Jubbalandna ay ku dhawaaqday inay heegan gelisay gebi ahaanba ciidamadeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Nuuxtaani. Nuuxow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa bilaabay xilka qaadis gebi ahaanba uu sheegay saraakiisha ugu dhowaa dowladdiisa inuu dhammaantood uu meesha dhaafin doono, magacaabis cusubna uu samayn doono, isagoo sidoo kale xilkii ka qaaday dhowaan wasiirkii nabadda. Haddana la sheegay wasiirada miiska saaran inuu kow ka yahay ninkii ugu saameynta badnaa hadda haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Etoobiya, ninka la dhaho Ridwaan Xuseen, oo horeyn u ahaa la taliyaha amniga qaranka, xilal badanna soo qabto, nin diblomaasi ah, haddana ahaa ninkan ahaa de ama la dhahaba waa ninkii Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii MOU da asagu ka ahaa maaragtay actorka barnaamijkan Soomaaliya iyo Etoobiya qoorta isu geliyey. Haddana madaxa nabad sugidda ah ayaa laleeyahay Abiy Axmed gebi ahaan xilku ka qaadayaa. Howlo badan buuna uga shikiyey, wasiiro badan baa lamid aha. Waxaa la leeyahay sidoo kale meesha xogta waxaa ku qoran magacaabistan in madaxa dowlad deegaanada dalkaas Etoobiya qaybo kamid ah inay wasiirada cusub ay kasoo dhex muuqdaan. Qorshayaal waaweyn baana Addis Ababa laga karkarnaya. Marka seed u aragtaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya dowladdan mar kasta dee bilaba ayadoo shaqeyna xilku laga qaadayo, la kala bedelayo, fashilku xaggee ka socdaa iyo amni la-aanta gebi ahaanba kala aragti duwanaantan yaa loo aaneynayaa inay dalka Etoobiya uu xasilooni weyn aan ka jirin xagga siyaasadda?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Haddii aynu u gudagalno barnaamijkeenan, Etoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed waxay wajahayaan fashilkii ugu weynaa, sababtoo ah Abiy Axmed marba mar ka dambeyso sababaha keenayso in xilka uu ka badbedelo dadkii uu goor dhow magacaabay iyagoonan bilooyin joogin waa sababo la xiriira in waa la kala shikiyey wixii la dhahaa lalahaa oo dhexda kaga jiro. Sababtoo ah wuxuu isleeyahay maadaama dalka gudihiisa dagaalo ay ka socdaan, siyaasadda amni waddankaasna ay qalqal ku jirto, wuxuu isku aamini la'yahay dadka uu isaga magacaabayo. Wuxuu isleeyahay marba mar ka dambeysa haddii aad qofkan aad halkan kusii hayso, waxaa laga yaabaa in dhabarjab weyn uu kuu geysto, kadibna siyaasadaadii uu fashiliyo, halkaasna aad adiga wax Etoobiya gacan kuhaynteedii iyo dhammaan aad weysid. Marka waxaan isa dhihi karnaa marka marba mar ka dambeysa dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed fashil weyn ay dhexda kaga jirtaa, because dhinac walba waxaa kaga furan furin ayaa kaga furan dhanka caalamka. Cadaadis xoogan ayuu ka dareemayaa ninkii Abiy Axmed ahaa. Gudaha dhexdeeda waxaa ka socda Etoobiya wayna ognahay, Etoobiya oo Faana iyo dhan walba ay ka weerareyso. De hadda wuxuu xukumo keliya Addis Ababa un waa. Haddii dowlad deegaanka Soomaalidana uu dadka raadinayo, waa mar ay kasoo xirmeen dhammaan dowlad deegaanada kale, oo uu isleeyahay dadkaas dowlad deegaanada kale kasoo jeeda, ama Maxaar ha noqoto ama Tigrey ha noqdo ama dad kale ha noqdaan, wuxuu ka doorbidayaa Soomaalida. Soomaalida ayuu hadda uu isleeyahay waa ku adeeni kartaa, waa markii ay kasoo xirmeen dowlad deegaan walba oo Etoobiya ka dhisan.
Waad mahadsan tahay, Nuuxow. Ma dhihi karaa xilka qaadista Abiy Axmed iyo duulaanka iyo kala shakiga saraakiisha gebi ahaanba siyaasadiisu ka dhex arkay, maadaama dalku un dal xasiloon ahayn oo saacad kasta laga baqayo in inqilaab ka dhaco, dagaaladu ay deegaano horna kusii faafaan, raggan xilalka u kala qaadaya u kala bedelayana ay dhammaantood ay kasoo kala jeedaan deegaanada holcaya? Ma laga yaabaa inqilaab yuu ka baqayaa oo maalinba kursi cusub iyo nin xiiseynayo inuu keeno uu ka dhex arkay siyaasadiisa iyo joogitaankiisa?
Aad iyo aad, sababtoo ah wuxuu isleeyahay haddii ay muddo kasii raagaan dadkan hadda bedelku uu ku sameynayo, haddii muddo ay meesha sii joogaan, wuxuu isleeyahay hadhow waxaa laga shaqayni doonaa qaabka adiga lagaga tuuri lahaa xilka, sidoo kalena siyaasadaada ay dhulka u geli lahayd, Itoobiyana gacanta lagaga bixin lahaa. Sababtoo ah Abiy Axmed dee Oromo kasoo jeedaa, dadka dagaalamayana waa ogsoonnahay. Oromada hadda wuxuu ciidan ahaan u haystay iyo wuxuu ku dagaaltegayay iyo wuxuu ku shirtagayay waa un Oromo. Marka mar waliba Abiy Axmed wuxuu iska ilaalinayaa in qofka uu meeshaas kusii raago. Waa sababta keenaysa in marka xilalka uu kala bedelo, sidoo kalena xil cusub uu magacaabo, ama kii ama sii joogo ama xilka u bedelo. Marka isagii wuxuu rabaa in uu wereeriyo dadka isaga hadda la shaqeeya. Marka sababtaasna wuxuu u sameynayaa in uu ku ilaashado siyaasadiisa iyo kursigiisa.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Weli dagaalo culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, halkaasoo isku haradamayaan militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada gebi ahaanba isbedel doonka ee Axmaarada ee ku magac dheer xogaga Fano. Dagaal culus ayaa ka soconaya Gojam oo ahaa gobol maarata istaraatiiji ah, si weynna ay iskugu hayaan ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano. Militariga Etoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba maaragtay in ayagiyo Fano ay maaragtay gebi ahaanba uu dagaal culus uu halkaasi ku dhex marayo, jabkii ugu cuslaana uu soo gaadhay gebi ahaanba, sida ay sheegeen xogaga Fano ee militariga ee dalka Etoobiya. Dhimashada iyo dhaawaca gebi ahaanba halkaasi ka dhashay dagaalkii ka dhacay ayaa la sheegay inuu kii ugu khasaaraha badnaa uu ahaa ee gebi ahaanba soo mara ciidamada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale gebi ahaanba qaysaskii ugu badnaa gobolkaasi ayay qudha ka jareen xogag aan haybtooda la garanaynin. Warbaahinta deegaanka Axmaarada ayaa tebisay inay ugu yaraan 15 qays goob keli ah lagu dilay. Lama garanayo cidda dishay. Gobolka Axmaarada ayaa amni ahaan faraha ka baxay, xaaladiisuna ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo wax xal ahaa ee gebi ahaan baad mooday gobolkaasi inaan loo haynin. Waxa keli ahee laga maqlaa ayay tahay rasaasta xooggan ay isweydaarsanayaan militariga dalka Etoobiya iyo dagaalyahanadan taageerada ka helaya ballaaran shacabka deegaankooda. Haddaan dhankaa uga gudubno Etoobiya kale, waxaan tegaynaa magaalada Goday ee caasimada ee labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka furmay shir ay leeyihiin saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Etoobiya oo ay hogaaminayaan xubno ka soconaya wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa looga hadlayaa amniga Etoobiya iyo gebi ahaanba xuduudaha Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago ee dalka Soomaaliya. Saraakiishan waxaa goobjoog ka ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan ayaguna socdaal ku bixiyay xuduudka deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaana ka furmay hool ku yaala magaalada Goday. Sidoo kale waxaa la sheegay shirkan inay goobjoog ka ahayn xubno ka yimid dhanka iyo gobolka Gedo, sida ay warbaahinta deegaanka Soomaalida ku warantay. Shirkan ayaana looga hadlayaa gebi ahaanba xaaladda cakiran ee ka taagan Geeska Afrika iyo sidai ciidamada Etoobiya uga gaashaaman lahayeen Wax kasta oo kaga yimaado dhanka iyo xuduudka. Sida aan wada ogsoonnahay, dalalka Eritrea, Masar, Sudan iyo Soomaaliya gaashaanburaysi amni oo ballaadhan ayaa ka dhexeeya oo gebi ahaanba looga hortegayo Etoobiya damaceed ah badda inay tagto. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay gar iyo gurba ay garab taagan yihiin, sida uu sheegay sargaalka xukuma ciidama guutada 32aad ee ku sugan gobolka Gedo. Wuxuu sheegay inay gobolka Gedo ka difaacayaan cid kasta oo ka timaada dhanka iyo dowladda federaalka, ay ciidamadooduna u diyaarsan yihiin inay taarikh lama ilaawaana ku dhigaan. Itoobiya ayaa dhowaan gebi ahaanba ka mamnuucday gobol deegaanadaasi inay soo galaan diyaarada dhanka iyo Muqdisho kasoo duulay ama ay la socdaan xubna dowladda Soomaaliya. Hadalka kasoo yeedhay dowladda Etoobiya ama gaar ahaan sargaalkan xukuma guutada 32aad ee fadhiisinkeedu uu yahay baa layidhi deegaanada Garbaharey iyo deegaanada ku hareereysan in ay gebi ahaanba ay noqonayaan baa layidhi kuwa la sii shaqeeya maamulka Jubbaland. Wuuna sheegay xubnihii dhowaan halkaasi laga qaaday inay xubno sharci ahaayeen, gebi ahaana ay ka wada shaqeyn doonaan nabadda. Xaaladda Etoobiya Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo gebi ahaanba aada moodid inay Etoobiya go-aan ay qaadatay ah inay dhulka ay hadda gacanta ku haysa inay ka dhigato brofesor ama gebi ahaana deegaano ay ka difaacdo ee dalkeeda, deegaanadaasna ay noqdaan kuwa ay sheegtay ay kula sii dagaalamaysa argixisada. Saaxiibkii Nuux Taani ayaan mar kale wax ka weydiinay. Nuux Taaniow, Etoobiya niman Goday lagu soo tababaray oo xubnihii gobolka Gedo Jubbaland u matalayay iyo saraakiil ayaa yimid gobolka Gedo, way soo noqdeen. Sargaal baa wuxuu sheegay Ethoobiyan oo ninka xukumaha guutada 32aad baa ciidanka Etoobiya ee gobolka Gedo joogta in ay Jubbaland gar iyo gurba garab taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya, sidaan ogsoonahay, waxay isku dayeysaa inta ayna bishan hadda taarikh 1 aan marayno inta aan la gaarin, inta ayna dhammaanin aan dhaho, inay ciidamada Etoobiya ay dalka Soomaaliya ka baxaan, maadaama Etoobiya heshiiskii MOU da ay ka dhigatay gundhig. Waa gundhig dee aan maarata marna aan laga laaban karin, oo Etoobiya inay bad tagta ay tahay dagaal lagaga adkaadona ay kaga maqnaan karto oo ayna bad arrintaa bes ay ka baajin karto. Marka arrinta sargaalkan uu leeyahay garyo gurba Jubbaland baan taageerna, dowladda Soomaaliya waan ka mamnuucnay deegaanadaas, dhawaana saraakiil badan bay ka celiyeen gobolkaasi oo dowladda Soomaaliya aha. Arrintan maxaa lagu macnayn karaa? Etoobiya qorshaha ay ka leedahay inay gudihii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya kula dagaal waa dagaal cadde. Haddiiba la yidhi cid Muqdisho ka socota erboodaas ma soo geli karaan, waa dagaal cad, waa wax lagu reebtay male. Dalkaaga gudihiisa nin jooga markii hore magaca Amisom kusoo galay, haddana kule kama soo degi kartid, dee xoog baan ugu haystaa, iga qaada waaye. Marka markaad dhinacyo badan ka fiirsa, dowladda Soomaaliya qorshaha uga yaalla muxuu yahay? Etoobiya ayadu laakiin maxay ka faaidaysaa arrintan?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Etoobiya horta danteeda halkaasi ka dhex aragtaa, xitaa xiisadan ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhex aragtaa in ay kusii joogi karto Soomaaliya, sababtoo ah waxaynu ognahay in mandatekooda uu dhammaan doono. Sidoo kalena dowladda federaalka ay ka shaqeynayso sida Etoobiya ay uga bixi lahaayeen dhammaan gobolada ay Soomaaliya kaga jiraan. Marka mar waliba Etoobiya waxay ka shaqeynaysaa siday kusii joogi lahaayeen. Hadda haddii ay xaaladdu ay xumaato oo ay meesha ay gaarto qacanqaad ay gaarto oo dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya, iyagu dan weyn ayaa ugu sii jirto, sababtoo ah mar walibana waxa ay taageerayaan Jubbaland ay taageerayaan, ilaa ma taageeri karaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka mar walba waxay cadaadinaysaa beesha caalamka iyo dhammaan, waxay ku cadaadinaysaa in ay Soomaaliya ka baxaan ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga, in ay baxaan. Haddana sida ay tahay, Abiy Axmed haddii uu dhammaan kasoo faarujiyo gobolladii ay ka joogeen ciidamada Etoobiya, wuxuu is leeyahay markaasi waa Soomaaliya dhabarjab weyn ayaa kaaga imaani kara. Xitaa wuxuu is leeyahay haddii positionkaas lagaa soo bixiyo oo ciidamadaada laga bixiyo, waxaa la keeni doonaa ciidamada Masar ayaa la keeni doonaa. Marka dhan walba ay Etoobiya kaga dagaalamaysaa oo ah in ciidamadeeda laga saarin Soomaaliya, laga saarin oo ay sii joogaan.
Siyaasadooda ka dhex arkeen.
Siyaasadooda ayay ka dhex arkaan.
Waa mahadsan tahay. Dhankaaga waxaan tegaynaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafaadkoodu cirka ayuu isku sii shareeraya, marba marka ka dambeysana aad buu usii cuslaanaya. Jubbaland ciidankeeda heegan bay gelisay. Dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaarihii waxa dhan Muqdisho ku laabteen baa la yidhi. Mowqifkoodu waxaa waaye inay ka guulaystaan Axmed Madoobe. Wixii la sugaa waa dagaal. Maxaa ugu dambeeyey deegaanadaasi?
Horta shirkii ay Nairobi ay u tageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale iyo wafdigii la socday waa lagu kala kacay, sababtoo ah waxaa lagu cadaadinayay, sida wararka ay sheegayaan, in ciidamada Raskamboni jooga ee magaalada ay Raskamboni kusoo daabulan in ay dib u celiyaan, kadibna laga wada heshiiyo La isku keeno iyaga iyo Axmed Madoobe, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii way ka cagajiideen, sidoo kalena si cad ay u diideen in aysan ka celinayn Raas Kamboni ciidamada ay geeyeen.
Waa kii burburay.
Haddaba halkaas waxaa kaga cad in xaaladdu ay sii xumaanayso. Sidoo kale Axmed Madoobe isagana dhammaan ciidamadiisa ayuu heegan geliyey. Taas waxay caddaynaysaa maadaama shirkii Nairobi lagu kala kacay, Axmed Madoobe wax walba ayaa filin kartaa ayuu is leeyahay. Waa inaad diyaar ay sii ahaadaan ciidamadaadu, ay diyaar ay sii ahaadaan. Hadda haddii sheekadu ay halkaasi ka sii xumaato oo ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in ay soo dhexgalaan wadamada kale ee deriska ah oo ay yidhaahdaan waxaan rabnaa in xiisadda idinka dhexdeena taagan aad qaboojisaan. Laakiin lagama filayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in ay arrinkaasi ay cafiyaan, aan iraahday Axmed Madoobe, sidoo kalena ay u ogolaadaan in 5-tii sano uu isdoortay in uu sii joogo. Haddaba ma la garan karo xaalka si dhanku u dhici doono, laakiin hadda markaad aragtid 100% Axmed Madoobe uma eko mid ay soo qabani karaan iyo mid ay ka adkaani karaan.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya mowqifkeedii ee ahaa inay Etoobiya ka laabato heshiiskii MOU-da oo keli ah inay Abiy Axmed kula kulmi doonaan. Xog dhowaan waxaa soo baxday oo baraha bulshada aada usoo gashay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto Samoei uu leeyahay waxaa kulmi doona oo shir yeelan doona albaabada u xidhi oon kaga hadlayno xaaladda cakiran ama Geeska Afrika dhibaatada ka taagan, aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxda kale ee halkaasi martiqaad kule oo si wadan ayaan u kulmi doonaa. Abiy Axmed waa lagu casumay sida madaxda Bariga Africa saan ogsoona Etoobiya kuma jirto, laakiin Abiy ayaa meesha la keenay baa laleeyahay, waana jaanis uu ku gaaday baa la yidhi in uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya hadalkiisa waxaa kamid ahaa inay kulmi doonaan Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba oo shir gaara ay yeelan doonaan, xaaladda amniga ay kaga hadlayaan. Kadib waxaa hadlay baa la yidhi safiirka dalkaasi Tanzania Soomaaliya u jooga, wuxuu sheegay inay Soomaaliya mowqifkeeda halkii uu yahay. Mowqifkuna de mowqifka marka lagu leeyahay mowqif waxay ka dhigan tahay inaan Abiy wada fadhiisanayn. Madaxweyne Kenya wuxuu yidhi waan wada fadhiisanayn, amnigan ka wada hadlaynaa. Marka Soomaaliya hadday diiday inay amnigii laga hadlayay ay Abiy dartii ay oga baaqato, ma la dhihi karaa meeshaasi waxyaaba badan baa jira? Sababto waxa laga wada hadlaya waa dan qaran iyo kii MOU-dana. Xasan ma laga yaaba inuu Abiy la kulmo?
Xasan waa laga yaabaa in Abiy uu la kulmo, laakiin safiirka waxaa laga yaabaa mowqifka uu ka hadlayo May, mowqifka uu ka hadlayo inay tahay mowqifkii ku aadanaa badda.
in dadka qancinayo media aad ku qeliyo.
Haddii badda lagala hadlo Xamse, aan iraahde madaxweynaha Soomaaliya, horta ceeb aada u weyn ayay ku noqonaysaa, sidoo kalena lagala gorgortamo. Laakiin waa laga yaabaa in ay wada kulmaan madaxweyneyaashaasi, sidoo kalena amniga geeska iyo xuduudaha ay ka wada hadlaan, maadaama aynu ognahay dee in Etoobiya ay la safatay Jubbaland oo xiisad culus ay taagan tahay, halkaas inay ka wada hadlaan amni ahaan waa laga yaabaa. Laakiin haddii ay dhacdo in baddu ay ka wada hadlaan, taasi waxay
Kulankaba shuruudda waxay ahayd Abiy Axmed nooc siyaasadeedba ama Etoobiya inayna dowladda Xasan kala hadlin ayay shuruuddeeda hore ahayd ilaa Etoobiya oo dee dad laba dal oo khilaaf kala dhex taagan yahay. Sisa madax waxaa kulanta una khilaaf ka dhexaynin oo wixii dantoodana ka wada hadla, wixii kale maslaxa ee dadkoodana isweydaarsada. Marka Etoobiya maadaama ay baddiina ku xadgudubtay, haddana ayba caddaysay oo sargaalkan guutada 32aad uu sheegay inay Jubbaland si toosa u garab taageen, isagoo soo celiyey madaxdii dhawaan ay gobolkeeda ka qaadanay ay geeyeen deegaanka Soomaalida ay kusoo tababarayeen. Haddana Abiy in lala kulmo oo arrintan uu Ruuta soo jeeday lagala kulmo, maxaa loo fasiraya?
Way kulmi karaan, Way kulmayaan marba haddii madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku jiro meesha, waxaa qasab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud in ay wada kulmaan, ay wada fariistaan.
Dalkaaga soo farageliyey.
Waadna arki doontaan saacadaha soo socdo iyo Muuqaalo iyo sawirro ayaa soo bixi doono.
muuqaalada soo bixi doona.
Hadhow damban dowladdu federaalka waxay sheegi doontaa in ay ka wada hadleen amniyaadka oo keliya, laakiin aan laga hadalin wixii badda ku saabsanaa iyo afaarahaas aan la soo gelin. Sidoo kalena xiisadda Geeska Afrika ayay yidhaahdeen in la dejiyo, taasoo micnaheeda ah in Etoobiya iyo Soomaaliya xaalka ka dhex taagan in ay dejiyaan Ay qudhigeeda tahay.
in qurigeeda ay tahay wax laga wada hadlayo.
Waa laga yaabaa badda in lasoo hadal qaado. Haddii lasoo hadal qaadana dowladda inay sheegaysaa laga yaabaa oo ay qariso oo warbaahinta aysan la wadaagin.
ama Etoobiya halka ay ka cadayso mowqifkeeda inay ka laabanayso heshiiska MOU-da.
Way dhici kartaa, laakiin si weliba haddii sheekada badda ay uu ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya, waa tii uu ku waayi lahaa shacbiyad fara badan oo hadda asaga taageersan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuux. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.